إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال: الفم والفرج. رواه الترمذي وحسنه الألباني. وعن جندب ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Walaalayaal, labadaa xadiis oo ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuguna boorinaya khayr weyn ayaynu khudbaddeenna wax ka odhan doonaa. Labada xadiis oo waxay sheegayaan in qofka muslimkaa looga baahan yahay oo laga rabo laba arrimood inuu ku sifoobo. Arrinta koowaad waxay tahay hagaajinta uu hagaajinayo iyo wanaajinta uu wanaajinayo, ilaalinta uu ilaalinayo iyo xilka uu iska saarayo isagiyo Ilaahay waxa u dhexeeya subxaanahu wa tacaala, hadday tahay cibaadaadkiisa iyo daacadiisa, iyo hadday tahay ka fogaanshaha uu ka fogaanayo wuxuu ka reebay ee uu u diiday ee naftiisa uuga naxariistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiisku ina tusayaa in qofka muslimkaa laga rabo, lagu waajibiye, lagana doonayo inuu hagaajiyo isaga iyo dadka dhexdooda waxa dhacaya, hadday tahay hadal, hadday tahay ficil iyo hadday tahay dhaqan dadka uu la dhaqmayo intaba. Xadiidka qeybta hore waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku faray in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahayna waa muhim. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray dhammaan dadka oo dhan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedhaya magaca annaas oo ay soo gudagelayaan jin iyo insiba. Waxaanuu Ilaahay ku bilaabay suuradaha qaarkood sida suuratu alxaj iyo suuratu nnisaa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Ilaahay wuxuu idhi: dad yahow, jin iyo insiba, rag iyo dumarba, mid weyn iyo mid yarba, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ee la farayaana waa cabsida guud oo ah in qofku uu yeelo isaga iyo cadaabka Ilaahay wax ka ilaaliya waxyaabihii la faray fulintooda iyo waxyaabihii laga reebay ka reebtoonaantooda. Wuxuu yidhi xaafidka la yidhahdo Ibnu Rajab Alxambali raximahullah: fa aslu taqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhshaahu wayakhaafuhu wiqaayatan taqiihi minhu. Taqwada asalkeedu waa inuu addoonku yeelo isagiyo shayguu ka cabsanayo wax ka ilaaliya. Kadib wuxuu yidhi: fataqwa alcabdu lirabbi an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayakhshaahu wayaxdaruhu min gadab illahi wa sakhatihi wiqaayatan taqiihi minhu, wahiya ficlu taacaati wa tarku lmanhiyaat. Waxa uu yidhi taqwada addoonku Ilaahay ka cabsanaya waa inuu yeelo isaga iyo cadhada Ilaahay iyo aarsiga Ilaahay wax ka ilaaliyo, ka dhowra, wuxuu Ilaahay faray fartoonaado iyo wuxuu Ilaahay ka reebay inuu ka reebtoonaado. Taasaa la yidhahdaa taqwa. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu taqwada macnaheeda xaqiiqiga ah ee gaarka ah ee mu'miniinta la faray isagoo fasiraya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu yidhi subxaanah: ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida Waxau yidhi Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu: an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Taqwada lagaa rabaa waa inaad Ilaahay maqasho subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi maqal oo aad qaadato oo aanad ka noqonin. Wixii Ilaahay uu ku yidhi samee aad samayso, wuxuu ku yidhi ka tagna aad ka tagto oo aanad caasiyin. An yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala oo aan la iloobin dikrigiisa, meel kastoo joogto iyo madal kastoo fadhido, xuska Ilaahay carabkaaga inaad ku hayso. Wayushkara falaa yukfar, in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala oo aan lagu kufriyin nicamkiisa uu Ilaahay ku siiyey subxaana. Waxaana ugu horeeya soo gudagelaya qofka muslimka ahi inuu ka mahadnaqo nicamkuu siiyey Ilaahay, cibaadadu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waa isdhowrid la isdhowrayo, is-ilaalin la is-ilaalinayo iyo isjirid la isjirayo. Waxa ugu horeeya la iska jirayaa waa Ilaahay cibaadadiisa in cid kale loo leexiyo, loo jeediyo ayaa la iska jirayaa. Marka ugu horreysaba qofka muslimka ahi wuxuu iska jirayaa inuu amarkii Ilaahay uu siiyey cibaadada Ilaahay inuu guto ahayd inuu leexiyo, cid kale uu leexiyo, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda, cibaadada Ilaahayna cid ha ku badhxina buu Ilaahay yidhi. Waxba cid ay doonto ha noqoto, cid yar ama cid weyn, cid dhow ama cid fog, cid dadku weyneynayaan, cid ay dadku yaraynayaan, midnaba hala wadaajina Ilaahay cibaadadiisa cid kale subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda, bisha 12-keeda, 11-keeda, intay yidhaahdaan waa mawlidkii nebigo, nebiga la xusaya calayhi salaatu wasalaam, in sanadkii 12-kaa bilood maalin qura nebiga la xasuusanaya yidhahdaan calayhi salaatu wasalaam. Salligiisuna mar kastuu waajib aha, maaha sanadkii maalin, maalin kasta iyo ilbiiqsi kasta iyo majlis kastoo Nebi Maxamed la soo qaado calayhi salaatu wasalaam, mar kastood magaciisa maqasho waxaa waajib kugu ah inaad Nebi Maxamed ku sallido calayhi salaatu wasalaam. Weliba maantoo kalena waa sii muta'akid in Nebi Maxamed lagu salliyo, way sii adagtoo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, wa fiihi qubid, walaa taquumu saacatu ilaa yowma aljumca. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maalmihiina maalinta ugu fadliga badani waa maalintii jimcaha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waa maalintii ruuxda la geliyey, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga saaray, waa maalintii la qabtay ee uu dhintay. Qiyaamuhuna ma dhacayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha mooyaane. Muxuu rasuulku yidhi? Faaksiruu min asalaati calaya, farabadiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam salligaad igu salliyeysaan maalinta jumcaha farabadiya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa salligii nebigu saxaabada si uu baray inta la khilaafo in weliba la ismooday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la xaq dhowrayo. Nebi Maxamed markii lagu soo dejiyey ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, asxaabta rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, carafnaa kayfa nusallimu calayka, fakayfa nusalli calayka? Rasuulki Ilaahay oo baranay oo garanay sidaanu kuu salaano, wa assalaamu calaykume, sideebanu kuugu sallinaa? Rasuulku wuxuu baray asalaatu alibraahimiya, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim ila aakhirihi buu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam. Muu barin nebigu kitaab mawlid layidhaha intuu usoo qaaday inay yidhaahdaan: yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka, rasuulkiiyo cid aan adiga ahayn oonu irkadaa maba jirto, muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku markay ammaaneen ay yidhaahdeen yaa khayruna wabnu khayrina, wuxuu rasuulku ku yidhi: yaa ayuha annaas, quluu biqawlikum walaa yastahwiyanakum shaytaan. Dad yahaw hadla buu rasuulku yidhi, yuu shaydaan idinka dhex hadline. Bal wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam tilmaamay: innamaa ana cabdun, anigu addoon baan ahay. Addoonkana isagaa wax caabudee, lama caabudo. Addoonku Ilaahay buu addoon iyuu caabudaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa Cabdi. Aayaadka qur'aankee lagu sheegay qur'aanka, hadday tahay makaanu taxaddi, iyo hadday tahay fadaaishiisa laga warramay, iyo hadday tahay gaaladoo lagu cariyey qur'aanka mid lamida inay la yimaadaan, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa lagu sheegay addoon inuu yahay, waxaana lagu ammaanay addoon. Wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina. Ilahay wuxuu adla ka sheegsatiin addoonkayga waxaan kusoo dejinay. Addoon baa Nebi Maxamed lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuul inuu yahay oo Ilaahay uu soo diray, addoon inuu yahay oo Ilaahay uu caabudaya lagu ammaanay Nebi Maxamed. Marna laguma ammaanin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama dadku inay cibaadada ka soo mariyaan ama ay caabudaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaadka siyaamka.
Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nebi Maxamedow, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan aniga, inaan u dhoway u sheeg. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, inaan anigu aqbalo kay baryo baryadiisa u sheeg. Nebi Maxamed soo mariya lama odhan. Maxay yidhaahdeen? Yaa rasuula Allahi, Ilaahay xaguu tegey markaa subxaanahu watacaala? Maxaa Ilaahay loo baryi waayey? Aqisnaa yaa qawsow, madad yaa Jilaani, Jilaaniyow noo gargaar, kii gargaari jira gurman jirayow. Ilaahay miyaanu gurman jirin oonu gargaari jirin Ilaahay me subxaanahu watacaala? Maxaa loo samayn waayey wakti Ilaahay la baryo oo allabari keliya la sameeyo? Waa waktigii ziyaarada Jiilaani ama siyaaradii nebiga ama mawlidkii nebiga oo keliya. Maxaa intaasoo qura loogu dawaafaya, loogu wareegaya? Maxay u samayn waayeen wakti Ilaahay oo keliya ay baryaan subxaanahu wa tacaala? Ilaahay ducooyinka miyaanu aqbalin? Ilaahay addoomaha miyaanu arsaaqin? Ilaahay miyaanu bixinin maalka? Ilaahay miyaanu bixinin ubadka? Ilaahay miyaanu adduunkii aakhiraba isagu iska lahayn? Waxay ku leeyihiinba fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Nebi Maxamedo, adduunyey aakhiraba adiga iskale, cilmigaaguna oo cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran in yaroo ka mid a. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa Ilaahay loo baaqi yeelay? Waxa ugu horeeya laga dhowrsanaya, walaalayaal, waxa weeyaan shirkiga. Shirkiguna cibaadada wuu fasahaadiyaa. Haddii uu galo cibaadada shirkigu, lama aqbalo cibaadada, addoonkuna wuxuu noqonayaa kuwa ku waara naarta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilahay cibaadadiisa la wadaajiye cid kale wax ku balxa, Ilaahay jannada wuu ka xarimay, hoygiisana naar buu ka dhigay, dhaalimiintana cid u gurmanaysa limaayaan. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Intaa kadib, xadiidka qeybta labaad waxaa rasuulku inagu booriyey calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan. Rasuulku markuu inoo dardaarmay inaynu Alle ka cabsanno oo aynu hagaajino xidhiidhka inaga Ilaahay naga dhexeeya, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa xusnu lkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan baa qofku janno uu ku galaa. Akhlaaqda wanaagsan, Xasanu Lbisri raximahullah isagoo oo ururinayo wuxuu yidhi: xaqiiqatu xusni lkhuluqi badlu lmacruufi wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi. Akhlaaqda wanaagsan waxay ku dhawoobaysaa, buu yihi Xasanu Lbisri, wanaagga dadka in loo sameeyo, inaad dadka wanaag u samayso oo aanad dhibin, adin aanad ku dhibin, af aanad ku dhibin, ayaa akhlaaqda wanaagsan ay tahay. Wa kafu ladaa, dhibaatadaada inaad ka haysato dadka, wa talaaqatu lwajhi, iyo wejigaagu inuu furfurnaado oo aanaad weji macbuus noqonin, dadku markay arkaan ay ka naxaan oo ay ka baydhaan. Taasuu dardaarmay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, dadka in wanaag loo sameeyo, dhibkana laga haysto, wejigana loo furfuro. Dadkaasi waa intaanay macsiyada ku murxanin ama bidca aanay ku dhicin. Haddii labada arrimood ay yimaadaan, wejina loo furfuri maayo, wanaagna loo samayn maayo, laakiin dhibkaaga waad ka haysan doontaa. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay miisaanka maalinta qiyaame lama saaro shay ka culus akhlaaq wanaagsan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan runtaa soo gudagelaysa, ballankoo la ilaaliyaa soo gudagelaysa, masaakiintoo la caawiyaa soo gudagelaysa, sharciga ku dhaqankiisaa soo gudagelaya, geesinimadaa soo gudagelaya, inuu qofku qof geesiyo noqdo, fuli aanu noqonin, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Rasuulkana waa lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam inuu geesi ahaa, khuluqa fiicanna way ka mid tahay. Waxaa soo gudagelaya fulinta la fulinayo, isku soo wada duuba shay kastoo Ilaahayna faray, akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Diinta Ilaahay kulligeed waa akhlaaqda wanaagsan dhamaystiran la dhammaystirayo. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaaba lay soo saaray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kalaba layma soo saarine akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Waayo waxaa lagu gaadhayaa darajada qof sooman iyo qof taagan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata alqaa'imi asaa'im. Qofka mu'minka ahi wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaaggeeda qof taagan oo u taagan salaad habeenkii oo dhan darajaduu gaadhuu ku gaadhaya. Qof sooman darajaduu gaadhana wuu ku gaadhayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoon soom badan soomin. Waa soon sunnaahe.
Salaad badan oo qiyaamuleyl habeenkii aanu istaagin ayuu ku gaadhayaa halkii kii soomanaa gaadhay, kii taagnaana uu gaadhay akhlaaqda wanaagsan ee uu la yimid ee uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood akhlaaqda wanaagsan inay kula dhaqmaan dadka aan qaraabadooda ahayn ee ka fog, qaraabadoodana akhlaaqda ugu xun ay kula dhaqmaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gurigiisa markuu soo galo way ka naxayaan carruurtiisu, kuma farxayaan, caybuu la imanaya, dhibaatuu la imanaya, hanjabaad buu la imanaya. Saaxiibkii markuu la hadlayo ama dadka kale ka fogna wuu jecel yahay, amarkoodu qaadanaya, mashaacirtooda iyo dareenkoodu ilaalinaya. Taasina waxay dhaafinaysaa khayriyadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan ugu sheegay akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ka idinku khayrka badani waa ka ehelkiisa ugu khayrka badan. Markuu reerkiisa dhex joogo, qaraabadiisa dhex joogo, ka u wanaagsan ee ay jecel yihiin ee ay ilaaliyaan ee akhlaaq wanaagsan kula dhaqma ee wanaajiya, kaasaa idinku khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniguna kaasaan ahay buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Waxa qofka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waa kii ugu horreeyey, ciddii ku dayataana Nebi Maxamed waddadiisii bay martay calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii bay raacday. Nebi Maxamed keligii kuma eka ee qof kastoo nebiga ku daydaana waa la mid. Waay khayrukum buu rasuulku uri, kii idinku khayrka badani waa khayrukum liahlihi waana khayrukum liahlihi. Qofka muslimka ahi waa inuu ilaaliyo xidhiidhka uu xidhiidhinayo qaraabadiisa iyo ilaalinta uu ilaalinayo. Hadday tahay salaanta uu salaamayo, waayo bariidadii waasad salaantoo keliya hadduu qaraabadiisa salaamo xidhiidhintoodu way ka dhacaysaa. Wixii wanaagee uu ku dhaamay maal ah ama talo ah ama cilmi ahna inuu qaraabadiisa gurigiisa uu ka bilaabayo uu kula dhaqmo. Ilaahay baa taayna faray subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay wuxuu yihi dadka iimaanka lahow, ka baqda naar, naftiina ka ilaaliya, ehelkiinana ka ilaaliya oo ka dhowra. Sideed uga ilaalin ehelkaagii naar haddii ehelkaagiiba aad ka fog tahay oo aad ka cararayso oo aad xasaasiyad ku leedaad ka bootan tahay? Sideed u gaarsiin khayr ama sidee kaaga qaadan doonaan? Qofka muslimkii akhlaaqdiisa waa inuu wanaajiyo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, Kitaabu Alfawaa'id, safxadda 54aad, xadiidka rasuulku sala allahu alayh wasalam labada dardaaran ee uu ku sheegay. Dardaaranka koowaad waa xidhiidhka inagii Ilaahay naga dhexeeya inaynu hagaajino cibaadadiisa ah. Wuxuu yidhi haddii la hagaajiyo xidhiidhka oo qofka muslimkii Ilaahay u raaligeliyo, wuxuu noqonayaa qof jaanibkaasi daboolay, Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Ilaahay markuu ka raali noqdona Ilaahay wuu jeclaanayaa. Addoonkana Ilaahay wuxuu ku jeclaadaa fulintuu fulinaya wuxuu Ilaahay faray iyo ka reebtoonaantuu ka reeban yahay wuxuu Ilaahay udiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii qudsigiina waa kii rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay yidhi: addoonkaygu iguma soo dhowaada waxaan ka jeclay waxaan ku waajibiyey ilaa uu qabto nawaafish iyo sunnayaasha. Haddii uu qabtana waan jeclaadaa, markan jeclaadana indhihiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa wanaag buu ku qabto, waanu ilaaliyaa buu Ilahay oonu xifdiya subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxa uu xadiidku ka warramayaa dadka iyo adiga dhexdiina waxa yaalaad hagaajiso. Haddaad hagaajiso akhlaaqdaada oo mucaamalaad dadka aad wanaajiso, dadkii raalli bay kaa noqonayaan, dadkiina way ku jeclaanayaan. Laakiin Ilaahayba xuquuqda uu kugu lahaa iyo waajibaadka uu kugu lahaa haddaad dayacdo, dadku si kastood u raalli geliso raalli kaa noqon maayaan. Si kastood iskaga dhisto iyo si kastood isu tusto, kii xumaa un baa tahay. Waayo Ilaahay baa qalbiyada addoomaha maamula. Waxaana rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba alcibaadi bayna asbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa. Addoomaha qalbiyadoodu laba faroodo faraha Ilaahay ka mid ay ku jiraan, Ilaahay baa siduu doono u rogo subxaanahu wa tacaala. Haddaad ku raali geliso wax Ilaahay cadho gelinaya aadamaha, aadamuhu way kuu cadhoonayaan, waayo Ilaahay baa kuu cadhooday. Haddii aad ibni aadamka kaga cadhaysiiso wax Ilaahay raali gelinaya, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, aadamuhu raalli bay kaa noqonayaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana hayna waafajiyo, diintooda kuwa fahmee ku dhaqmee ku baaqan Allah inaga dhigo. Waxaan idiin dardaarmayaa naftayda anoo ka bilaabay idinkaba cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Wajazaakum Allahu khayran.